Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray ololaha wacyigelinta ka hortaga cudurka coronavirus oo dhibaato adag ku haya nolosha iyo horumarka caalamka. Aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa lagu soo bandhigay gaadiid ay ku xiran yihiin codbaahiyaal loogu talagalay in bulshada lagu gaarsiiyo fariimaha wacyigelinta ka hortaga caabuqa COVID-19. Ugu horeyn, agaasimaha caafimaadka dowladda hoose ee Xamar ayaa ka warbixiyey muhiimadda ololahan uu maanta daafuray duqa Muqdisho.
In maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban inuu diyaar u yahay inuu magaalada ka qabto wax loo yaqaano awareness, oo dadka la gaarsiiyo cudurkan adduunyada dhibaateeyey, qaababka ay bulshada uga hortegi karaan iyo qaababka uu ku fido, iyo inay wax ka ogaadaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Marka waxaan samaynaa tababaro kala duwan.
Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa tilmaamtay in ay ka go'an tahay wacyigelinta ololahan cudurka COVID-19.
Maanta waxaan u taagannahay in shaqooyinkii aan isku qornay ahayd in la badbaadiyo bulshada. Sidaad arkaysid, gaariyada wacyigelintii ardaydii jaamacadda Capital oo ardayda ugu horeysay diyaar u noqotay in bulshadii ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee ka hortagii iyo wacyigelintii iyo qaabkii loo badbaadin lahaa bulshada ay usoo diyaargaroobeen. Waaxdii caafimaadka oo dhammaystiran, waaxdii samafalka, maadaama ay dowladda hoose gobolka Banaadir ay degan yihiin ugu badnaan dad barakac ah, sidii dadkii barakaca ah loogu shaqayn lahaa ama lagu badbaadin lahaa, annagoo isku duuban ayaan diyaar u nahay inaan howshaan ka wada shaqayno.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay ka hortaga caabuqa COVID-19 si uusan u saamayn shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Meel karantiil ah oo loogu talagalay dadka ka yimaada waddamada cudurkaasi uu ka jiro, goob lagu karantiilo ayaa sidoo kale la diyaariyey. Islamarkaas wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaraynta masiibooyinka iyo hay'ado kale oo dowladda ah iyo maamulka gobolka Banaadir waxay si dhammaystiran oo hagarla'aan ah ay iskaga kaashanayaan dadaalka loogu jiro ka hortagga cudurkan COVID-19. Arrintaas si aan doorkeenna uga qaadanno ka maamul ahaan gobolka Banaadir ayaan waxaan maantii halkan ku daahfuraynaa howlihii ku saabsanaa ka hortagga cudurka coronavirus ama COVID-19. Sida aad arkaysiin, waxaa halkan yani diyaar ku ah shaqaale loo tababaray inay wacyigelinta bulshada iyo mataqaanaa sida looga hortegayo ay dadka ay tusiyaan, ku booriyaan, ku wacyigeliyaan.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka SBC, Muqdisho.